Wafdiguu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa subaxnimadii hore ee saaka kormeer ku soo maray dekedda caalamiga ah ee Berbera. Wafdiga madaxweynaha waxaa ku soo dhoweeyey dekedda oo ay kormeer ku soo sameeyeen maarayaha guud ee dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdilaahi oo ay weheliyaan maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera. Waxaana uu maarayaha dekedaha Somaliland uu faahfaahin dheer uga warbixiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa dekedda caalamiga ah ee Berbera oo sannadihii ugu dambeeyey ku tallaabsatay horumar ballaadhan, iyadoo ay qireen warbaahinta caalamka ee ka faalloota arrimaha caalamka iyo arrimaha dhaqaalaha oo sheegay in dekedda Berbera Port ay ka mid noqotay dekedaha ugu horreeya kuwa caalamka. Intaasi kadib waxaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay indhaindhayn ku soo sameeyeen kadib markii uu warbixintaasi dheer siiyey maarayaha dekedaha Somaliland Mudane Siciid Xasan Cabdulaahi.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay halkan. Marka u horraysa waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo, kuwaasoo kormeer ku soo gaalaabixiyey dekedda weyn ee magaalada Berbera. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dekedda weyn ee Berbera. Dhammaan shaqaalaha iyo dadka ka shaqeeya waxay kugu soo dhoweynayaan qalbi wanaagsan, soo dhoweyn la mida tii gobollada oo dhan lagugu soo dhoweeyey ayaannu leenahay ku soo dhowow. Dhammaan haddaannu nahay hay-adda dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaale weynaha DP World iyo dhammaanba dadka gobol ku nool, sidaad ka warqabta madaxweyne, dekeddu shaqo weyn oo baaxad leh ayay u haysaa qarankan. Ilaahay baa mahadle. Wakhtigoo gaaban hadalka badin maayo. Waxaan tusaalaynayaa uun dekeddu inay ka mid noqotay dekedaha ugu saamaynta badan leh Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamka adduunyada. Waxaa ugu dambaysay inay ka mid noqoto warbixintii uu soo saaray newska weyn ee Bloomberg News, inay kaalinta ay ka mid noqotay sideedda dekedood ee ugu saamaynta badan leh dunida, ay iyadu noqotay dekedda ugu saamaynta badan because locationka ay ku taallo ayaa muujinaya. Annagoo fulina siyaasaddaadii madaxweyne aad garhwadeenka ka ahayd, waxaannu soo jeedinay investors fara badan, macaamiil fara badan, maraakiib fara badan. Maadaama mandaqadda ay howlo badani ka jiraan, qayb laxaadle ayaannu ka qaadanay madaxweyne badbaadada iyo samato bixinta maraakiibta laftooda. Taagagayga waxay ka mid yihiin wixii ka dhaca badda cas inay ka soo jiidi karaan oo ay samato bixin karaan. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa maadaama taagaga aad investment fara badan ku samaysay. Halkan waxay la joogaa madax badan oo khabiir ku ah badda oo runtii iyaguna ku soo dhoweynaya. Maadaama wakhtigu yar yahay, anigoo ku hadlaya afkooda waan soo koobaya. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow. Aad iyo aad ayaad mahadsantay.
Iyo shaqaalaha dekeddaba aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa tallaabooyinkaa guulaha ee gaadheen ee dowladaha Afrikana hormood ka noqoteen. Waxay ka mid tahay inaad idinku qaybtii ugu weyneed ka qaadanaysaan aqoonsiga Somaliland, horumarka dhaqaalaheeda, barashada badda oo ah saddex tiiroo waaweyn oo aynu maanta u baahannahay inaynu ka meel dhalino. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa qolada badda, maraakiibta, farsamo yaqaanadooda, baylodyada kuwa wada, kuwa kale badda gudaheeda aad u yaqaana, maamulka dekedda DP World oo gacan badan ka siisay hawshaa horumar kale ee heer qarana ee adduunka o dhan ku saamayseen. Waa idinku bogaadinaynaa, waa idinku ducaynaynaa. Halkaa ka sii wada. Hambalyo, qarankuna waa idin mahadnaqayaa. Wasalaam.
Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga koowaadda Berbera oo kugu soo dhaweynaya gobolka Saaxil. Mudane madaxweyne, ku soo dhawaaw.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Dhaayaha aragtida fayoobi.
Samaha kama dhoohane.
Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Wanaagga dhashay arkaa.
Nimciyo dharag bay arkaan. Qaranka dhismayay arkaa.
La dhagax dhigayay arkaa.
Dhammaystirmayay arkaa.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenay halkan. Marka u horreysa waxaan.